Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan maanta kaga xog warramayno taarikh nololeedka Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Maanta bishu waa 13-ka Luulyo sanadka 2010-ka. Waxaan hoodiya ayaan u yeeshay inaan Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oo booqasho caafimaad ku jooga magaalada London halkan kula kulmo oo aan ka wareysano xog waran ku saabsan buug soo baxaya dhowaan oo madaxweynuhu qoray oo ka hadlaya taarikh nololeedkiisi. Waa muddo aada u dheer. Buuggu wuxuu ka warramayaa taariikh aada u dheer 60kii sane ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay oo madaxweynuhu inta badan uu ka ahaa goobjoog. Waxa buugga dhacdooyin aada u fara badan oo leh qaar badan ay ka leeyihiin murugo, tiiraanyo, ciil, jab iyo naasibeel. Qaar fara badan, dhacdooyin fara badana waxaa ka buuxa oo madaxweynuhu soo maray farxad, rayn rayn iyo riyaaq intaba. Waxa weeye waa dhacdooyin isugu jira. Buuggan waxa aanu rajaynayna insha Allah inuu soo baxo 3 bilood kadib, bisha October, November. Waxaana daabici doontaa shirkadda buug daabacda ee Skalsom Publishers oo saldhigeedu yahay magaalada Stockholm iyo laabteeda magaalada Toronto. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka gacantii u siiyey soo saaridda barnaamijkan, Caabi, Royal TV oo ay nala joogaan Ciro iyo ninka la yidhaahdo maaragtay Saadiq, dhammaan dadkii yani gacanta igu siiyey iyo tiimka madaxweynaha la socda oo yani qab suurtageliyey munaasabadan. Madaxweyne, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ah oo aan kaga hadlayno buug kitaabka soo socday aad qortay ee ah taarikh nololeedkiisa. Ugu horreyn waxaan jecelahay, waxaynu ku jirnaa bishi Luuliyo, maxaad ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynaysaa oo hambalyo maxaad u diraysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed, bishani waa bishii Luuliyo ee xorriyadda Soomaaliya iyo israaca labadii gobol oo midna Talyaanigu xukumi jiray, midna Ingiriiska xukumi jiray, oo iyagoo aan laysku khasbin iyagu iskood isu raacay. Maalintaasi waa ina dhaaftay oo waxay ahayd 1-da Luuliyo, laakiin weli bishu waa bishii Luuliyo. Bisha Luuliyana ummadda Soomaaliyeed bil barakaysan bay u tahay. Waxaanse filayaa dad badani inuu ilaawey taariikhdan hadda ka hadlayso, maxaa yeelay dadka hadda jooga taariikhdaa kadib bay badankooduna dhasheen. Qaar badani waxay dhasheen iyagoo hadda dad waaweyn oo qaangaara ah. Intii burburku jiray waxaad moodaa inayan u qiimeynayn sida raggeennii waagaa joogay aynu u qiimayn jiray Luulyo iyo waxay xambaarsanayd taariikh ahaa oo halgan dheer loo soo maray. Si doonta ha ahaatee, ummadda Soomaaliyeed kii xusuusan iyo kaan xusuusnaynba waxaan ugu hambalyeynayaa bisha Luuliyo oo ah bishii xorriyadda Soomaaliya iyo israaci labada gobol. Waxaan u rajaynayaa Soomaali dhibka hadda haysta in ay ka baxdo oo intay dib u xusuusato taariikhda iyadaa iyo wixii halgan loo soo maray inay gobonnimadii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed sida ugu dhaqso badan inay u soo celin karto ay u soo celiso.
Taarikh nololeedka buuggan aada iyo aad markaan akhriyay buuggan, waxa weeye wuxuu ka xog warramayaa muddo aada u dheer oo ah 60kii sana ugu dambeeyey ee adigu aad yani goobjoog aad ka ahayd. Bal nagu horraysiino, xaggeed ku dhalatay iyo meesha yani goormaad dhalatay?
Axmed, anigu waxaan ku dhashay tuulo ka tirsan magaalada Garoowe oo Nugaal magaalo madax u ah, haatanna magaalo madax u ah Puntland oo dhan. Tuulada magaceeda Birta Dheer baa la yidhaahaa. Waagii horena Dunku Qooq baa la odhan jiray. Haatan Birta Dheer baa loo yaqaan, waayo kuwii maababka iyo wixii samayn jiray baa bir dheer ka taagay oo marka Birta Dheer sidii loo soo waday baa xuduudda Xabashida halkaa lagu soo taagay. Anigu markaa agmaraya saasa loo eego. Ha yeeshee haatan wixii dhacay waa dhacay. Markaan dhashayna goordhow maaha, 1934-tii December 15-keedan ku dhashay anigu halkaas.
Taariikhda waaga.
Reer miyi ahana nala geeyey, saas haddana ku gallay.
Waa gartay.
Horta goortaasaan anugu bilaabay hawla ciidan. 15 baa jira, waa 1950-kii, waa bishii Abril.